Fardowse Cali Ibraahim waa gabar daayara. Waxay ka qalin jebisay mid ka mid ah jaamacadaha dalka oo ay ka baratay kuliyadda caafimaadka. Waa hal abuuro daayara. Miisas aad u qurux badan ayay ka sameysaa caagadaha caafiga ee biyaha laga cabo. Tani waa hal abuur u gooniya Fardowso ay ku dhiirageliyeen qaar ka mid a qoyskeeda inay soo bandhigto. Waxaa jira caqabado ay kala kulanto wakhtiga ay soo aruurinayso caagadaha ay dadka biyaha ka cabaan si ay uga sameyso kuraas aad u qurux badan.
Maasha Allah, haa, caqabadan kala kulmay markii ugu horeysay waana caaga soo iibsanay, caqabad kala kulmay waayo sababtoo caagada markaan kow soo iibsanayay, aniga horta ma garanayn caaga. Maalin baa naag u tagay, caag baan waxaa weydiistay ilaa iyo 200 oo xabo. Markaas waxay igu dhahday, "Waa ku aqaanaa adi camal, caag waxaad ku sameysaa calaqaa ku shubtaa." Markaasaan dhahay, "Maasha Allah, mii taqaan ahaa calaq baan ku shuba?" Haa, hayi waayahay, caaga isii aan dhahay. Kulli calaqaan ku shube isii. Sidii caaga uga soo qaatay ilaa marka dambe ay dadka ogaadaan inaan caaga calaqaan ku shubin, aan u isticmaalay miisas.
Waa wada gaadiidka loo yaqaan bajaajka. Waxa uu Fardowse Cali Ibraahim ka caawinayaa u keenida kartoomada iyo caagadaha si ay uga sameyso miisasta iyo kuraasta.
Magacayga ah Muuse Cali Biid oo gabadhan la shaqeeya, in badan igu qaadatay alaabtan in soo aruuriyo, lii dhahaa jinoodaa tahay oo bajaajlaha dal nuursho aan ahay xaafadda ah. Gabadhan oo Firdowsa Ibraahim aan la shaqeeya oo hal abuurkan iyo waxa aan wadno oo dad badan ay oo hadda nagu dabadayi doonaan. Taas oo darteed hadda markaan qashimada soo xaabinaya kaleto, aniga magacayga iyo fisaskeyda dhan wax ka dhumaya, wax kala dhigaaminaya. Wax badan oo process badan aan u wareegay oo xaafado badan aan kasoo qaaday, dukaamo badan, ganacsi badan, meelo badan, dhowr meel aan kasoo kala qaaday. Qarashaad aan dhiibay waa jiraan, qaar meelaan kasoo qaada, qaarna qarashaad aan ku dhiibaa.
Fardowse Cali Ibraahim waxay dhammaysay mid ka mid a jaamacadaha dalka. Hadda waxay ku dhiiratay inay soo bandhigto hal abuurkeedan. Dad aad fara badan ayaa la dhacay hal abuurkan. Masteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.